Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa saaxiibkiin Cabdirashiid Qanciye oo ku sugan istuudiyaha Astaan ay ku leedahay magaalada Hamburg, caasimada labaad ee wadanka Jarmalka. Dhowaan magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ugu dambeyntii tartankaas ay ku guuleysteen Awlaadul Caasima gobolka Banaadir, kadib markii rigoorayaal 2 iyo waa rigoorayaal 3-0 ay kaga badiyeen gobolka ama maamul goboleedka Galmudug, oo sanadkan wacdaro xoogan tartankaasi soo bandhigay. Haddaba waxaynu eegi doonaa sida Soomaalida ku dhaqan wadankan Jarmalka ay u arkaan ciyaarahaasi, maadaama tartankan sanadkan uu ahaa mid xiiso iyo xamaasad gaar ah wata. In ka badan 100,000 oo taageerayaal ayaana istuudiyaha Muqdisho ee Astaan si toosa kala socday ciyaarta finalka iyo dhammaan sagaalkii ciyaarood ee tartankaasi, waxaana uu kusoo dhammaaday jawi farxad, deganaansho iyo sidoo kaleeto iyadoo loo xiisi doono tartankaasi, maadaama gabagaba ay ahayd maalintii ugu dambeysay sanadkii tagay ee 2020-ka. Stuudio aanu ku leenahnay magaalada Hamburg ee wadanka Jarmalka waxaan ugu soo booqday qaar ka tirsan dhalinyarada ahlul ciyaaraha ah ee isboortiga sida weyn ugu dhunduluula. Garabkayga bidix waxaa markaan jooga Caadil Axmed Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn ula socday ee tartankaasi. Caadil, kusoo dhawow stuudiyaha Astaan ee magaalada Hamburg. Dabcan kulamo xiiso badan ayaa waxa uu ka dhacay tartankaasi maamul goboleedyada. Sideed u aragtaa tartanka quruxda badan ee gobolka Banaadir lagu soo gabagabeeyey, isla gobolka Banaadirna ay ku guuleysteen?
Aad iyo aad iyo umahadsan tahay, Cabdirashiid iyo bahda Astaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa maantay inay tahay waqti aada u farax badan, farxad badan inay maanta waqti dadka Soomaaliyeed ay u ahayd, sababtoo 10kii sano u dambeeyey, yani wacdaradii ciyaarihii la dheelay mid u dhigantaa maysan jirin.
Si fiican. Si fiican.
Balse waxaan hadda arkayaa inaan Premier League loo baaha doonin, Serie A aan loo baaha doonin, ee isugu soo gabagaboobi doonto oo keliya ciyaaraha gobolada Soomaaliya iyo Serie A-deena.
Waa tahay, in ka badan 30,000 oo uu qaado garoonka Engineer Yariisow ex Banaadir ayaa tartanka imaanayay, halka in ka badan 100,000-na stuudiyaheena Muqdisho ee Astaan ay kala socdeen. Bal ka waran xamaasada iyo xiisaha tartankan sanadkan uu watay, taageerayaal intaa la egna ay daawadaan, kuwana si toos garoonka ay u daawadaan?
Horta markii laga hadlo taageerada, taageerayaasha meel kasta ay joogaan oo qof kasta oo maanta aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay Soomaaliya dhinac kastay ahaato, Yurub intay ahaato, khaasatan haddaan ka hadlo Jarmalka, yani ani ahaanteyda shalay markii ciyaartu socotay waxaan ka daawanaya shaqada dhexdeeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Live-kana waxay ahayd 100,000 in ka badan ayaa daawanaysay.
Si fiican.
Yani waxaa u arkaa in 100,000 dad ku dhadhowna ay garoonka joogaan, 100,000 dad dhaafsiisanna ee astaan ay ka daawanayaan.
Si fiican.
Waxaan u arkaa horumar weyn oo waddankeena gaaray, khaasatan yani shalay waxay ii ahayd waqti aada u farxad badan, maadaama oo aan meesha aan ku dhashay, kusoo barbaaray, Awlaadul Caasima ay qaadeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labaad, midda labaadna waxay ahayd yani way ka xasaasiye badan tahay ama way ka farxad badan tahay oo ka xamaasad badan tahay markii loo fiiriyo ciyaaraha kale.
Aad iyo aad.
Yani waa meel
Hadalkaaga waxaan fahmay inaad gobolka Banaadir taageereysay.
Waa aad iyo aad.
Aad iyo Sideed u aragtaa marka adigoo shaqeynaya Astaan TV inaad ka daawato ciyaar live, Maxamed Qadar uu tabinayo, tabin qurux badan, daawasho, markii dambena uu soo galay ciyaarta markay dhamaatay madaxweynihii qaranka?
Aad iyo aad.
Bal dareenkaaga siduu noqday intaasoo taageerayaaloo daawanayo, intaasoo ka taageerayaala garoonka u suurtageli weysa inay galaan, adigoo gobolka Banaadir ku dhashay, kusoo barbaaray, gobolkaagiina aad daawanayso? Waa sidee dareenkaagii shalay?
Wallaahi dareenkeyga mid lasoo koobi kara ma ahan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah midda koowaad, yani waxaan arkaa maantay Astaan in maantay heer weyn ee Soomaalida ay gaarsiiyeen xaaladda hadda laga hadlayo, noo fududeysay inaan ka daawano ciyaartii waddankeena ka dhaceyso, weliba gobolkeyga oo ciyaarayo, weliba Muqdisho ay ciyaareyso, inaan ka daawado waddan aan waddankeyga ahayn.
Aad iyo aad.
Yani isku xirkaas aad weyn wuxuu mahadcelinayaa adiga iyo Astaan iyo baxda. Labo, xaqiiqada waxay tahay maantay Soomaaliya marnaba ma aaminsani shalay meeshay joogtay ayay taagan tahay, horaan u soconaa.
Astaana dhinacena taagan.
Aad iyo aad.
Injineer Yariiso garoonkiisii iyo isdhexgalka.
Aad iyo aad.
Meesha waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa horta micnaha ciyaaraha ay tahay isdhexgal.
Si fiican.
Inay dadka isbartaan, gobol ahaan la isku barto.
Aad iyo aad.
Yacni xiisad aada u gooniyo ay lahaato.
Si fiican.
Inkastoo meesha u dhashay inuu taageero iyo meeshuu ku dhashay.
Aad iyo aad. Banaadir maxaa leedahay iyo tartamayaashii kale maamul goboleedyada tartamo qurux badan soo bandhigay, haba ahaatee Galmudug oo finaalka sanadkan timid?
Wallaahi horta haddii marka hadda ciyaaraha la fiiriyo, Galmudug way dheeleen ciyaar wanaag. Haddii ciyaartii toddobaatamiyadii waqtigii ahayd ciyaarta aadi waxaa yani xiisad gooni ayay lahayd.
Aad iyo maadaama gabagaba ay
Yani xamaasada aad ahayd 70. Banaadir waxaan u arkaa shalay guusha ay keentay saas si ka badan ka fiican waa samayn karnay.
Aad iyo aad.
Wixii garoon ka dhaca waad arkayseen. Elias markuu rigoorada uu cunayay waxay ahayd yani waxaa jeclaan lahaa waqtigaas inay rigoorahaas dhalato, laakiin inkastoo waqti aan la bedeli karin, laba goorna maanta aniga iisoo hooyatay inaan isla gaarnabo xaaladaas ma jecleen. Balse waxaa leeyahay Galmudug adinka naftirkeedu ku habaleynaya inaa kaalinta labaad sanadkan soo gasheen. Waxaan rajeynayaa sanad dambena tan mid ka daran inaad soo bandhigtaan iyo ciyaaraha ka qurux badan. Annagana dhinaceen oo ka reebana daradale dhalinyarteena jiifan, yarka waaweynka dhammaanteena, sida maanta u qaadnay si ka fiican insha Allahu inay sanad dambe noogu dhamaato.
Dankeschön, Caadil.
Waa mahadsan tahay, brother.
Waa tahay daawadayaal, sidoo kaleeto maanta studio aynu ku leenahnay magaalada Hamburg ee wadanka Jarmalka waxaan ugu soo booqday qaar ka tirsan dhalinyarada dhinaca ciyaaraha sida weyn ula socday tartankii dhowaan Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, gobolka Banaadir ay ku guuleystaan. Markana waa Salmaan Fai oo kamid ah dhalinyarada dhinaca ciyaaraha magaalada Hamburg qayb ka ah. Salmaan, Astaan Sports kusoo dhawow.
Saaxiibkii Qanciye, marka hore waa salaaman tahay.
Aad iyo
Astaanna waa salaaman yihiin, saaxiibkii Shoblna waa salaaman yahay.
Astaan ma salaaman tahay mise sanadkan amaana way mudan tahay?
Maya, sanadkan Astaan waa tagtay.
Aad iyo aad.
Haddii aan runta kuu sheego, fiilaasheeda waa ku xiranahay, kanaalkoodana waa ku xiranahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaan ku farxay waxay ahayd markaan arkay live-ka oo daawanayso dad 100,000 ka badan.
Aad iyo aad.
Taasna maba ku riyoonba.
Malaa waxay kaaga dhigneed adigoo jooga Muqdisho in ciyaarta toosa u daawanayso.
Waxay ila ahaydba waxaan lasoo qiyaasi karin.
Yaa taageeraysa, Salmaan, ciyaarta?
Aniga haddii aan runta sheego, aniga horta ciyaartooyda waxaa ahay markay Xamar badisay faanadaha siibeen.
Aad iyo Oo tartanka Galmudugaa la jirta.
Bilaa hore ciyaarta markay bilaabanayso, aniga horta Xamar aan kasoo jeedaa, Xamar aan ku dhashay.
Aad iyo aad.
Laakiin Galmudug waxaa la nin walba cidiisa meesha kasoo jeeda ha taageero.
Aad iyo aad.
Saas daraaddeed Galmudug u taageeraya, cidniga ma ahan.
Laba Smakaara ahayd.
Laba Smakaara haddaan runta sheego.
Aad iyo aad.
Laakiin markii Galmudug laga badiyey, markaas faanada waa siibto, faanada Xamar hoos ka watay, isla markii faanadeeda kale la soo baxay waa sharci qabanaya ma jirin.
Ma jiro, waa inaad dhinac ka dabaaldegtaa.
Haddii Galmudug badi leedne, faanadeeda ay ugu jir leedahay, Galmudugtaa raaci lahayd.
Ugu jir leedahay.
Haddii Xamar badisna, Xamartaa raacay.
Aad iyo aad. Bal ka waran qaab ciyaareedka Galmudug oo final timaaday, Banaadir oo tartanka ku guuleysatay, Jubbaland iyo Hirshabeelle oo ciyaarihii kow hareen oo ciyaaro iyuna soo bandhigay, Puntland oo labadii sano ugu dambeysay final imaaneysa oo wareega semi finalka ku hartay, Hirshabelle oo sanadkan laga yaabanaa. Guud ahaan tartankaasi bal ka waran.
Hor tartankaas tartan wuxuu ahay si fiican loo soo qabanqaabiyey.
Aad iyo aad.
Anigoo isma lahayn horta tartankaas maamulkaas sidaas loo soo habeeyo quruxda badan sidaana ku dhammaan isma lahayn.
Si fiican.
Waxaan is lahay wadanka waagii ugu dambeysay marka garoonka waxyihiisa ka dhacda khilaafo waa la isla dhex mari
Aad iyo Aad iyo Buuq baa imaanaya.
Marka dara shalata marka la dhigayo rigoorada kaleeto oo Banaadir dooda ay waday, waxaan is dhahay garoonka waa lagu kala yaacaba.
Aad iyo aad, Galmudug.
Laakiin markii baash la dejiyo, albitra rigoorada dhigay oo baash sidii kusoo laabatan, Soomaaliya Soomaaliya la yaqaana ma ahan, way isbedeshay 100%.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay meel fiican aan taagannahay, targetkeena ha noqdo meel ka fiican.
Waxaa xusid mudan in macalinka Galmudug Axmed Tahliil uu qeyb ka ahaa sidaan daawanaynay inuu dejiyo xaaladda ciyaartoyda Galmudug, maadaama iyagoo gol lagu leeyahay rigoore laga dhigay, ciyaartuna si wanaagsan sidaasi ay kuga dhamaatay. Salmaan, tartankan tartanka xiga maxaad rajeynaysaa?
Tartankan tartanka xiga horta waxaan rajeynaya horta Ilaahay inuu caafimaad noogu gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Hadda taan sanad cusub aa noo bilowda maanta. Waxaan rajeynaynaa insha Allah tartankan tartanka xigo inaan isbartiiba ku dhiilno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda maanta 20,000 ana daawanaysa ee noqota live-kana 100 wax ka badan.
Aad iyo Aad iyo aad. Astaan Sportsna markasta la noqdo daris.
Astaan waxaan leeyahay asxaabta ku xirnayn dhammaantiin, Astaan waa TV keliyoto oo maanta calaashaan dhalinta markaan la dhaho Dhalinyaradeena Astaan waxaan leeyahay lagu xirnaado oo TV Oo mar walba waxa u baahatay aad keli karta calaashan ciyaaraha, madadaalada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan daawadaa riwaayadaha oo kale Astaan ay soo sameeyaan, fanaaniinta kale soo sameeyaan.
Aad iyo aad. Waa qaybo badan tahay.
Way qaybo badan tahay.
Astaan Music, Astaan Films.
Astaan Music, ha. Marka waxaan leeyahay asxaabta Astaan ku xirneen, Astaan ha lagu xirnaado. Waa kaasa.
Waa hagaag daawadayaal, waa saaxiibkiin Cabdirashiid Qanciye oo idiin soo gudbinayay sida Soomaalida ku dhaqan wadanka Jarmalka ay u arkaan ciyaarihii dhowaan ay ku guuleysatay gobolka Banaadir, iyadoo tartankaasna ay ka qayb galeen ilaa iyo dhowr maamul goboleed oo Banaadirna ay qayb ka ahayd, isla Banaadirna ay ku guuleysatay sagaal kulan oo waxaynu daawanay dahabi ah, iyadoo Astaan Sportsna sanadkan ammaan iyo bogaadin ay ka heleen qaar ka tirsan Soomaalida ku dhaqan qurbaha, maadaama iyagoo jooga goobahooda shaqada, guryaha, ay si wanaagsan u daawadeen. Intaynu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleeta ah, oo saaxiibkii Qanciye oo idin leh isboorti horumar leh.